Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kole aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeena caawa waxaad ku daawan doontaan warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku sheegtay inuu jiro kobac dhaqaale oo Soomaaliya, waxaana warbixintan ay la xiriirtay saadaasha dhinaca dhaqaalaha. Waxaan eegi doonaa kobacan dhaqaalaha ee IMF ay warbixinta ka soo saartay ee Soomaaliya, waxyaabaha ay ku salaysay. Waxaa barnaamijkan igala qaybgelaya oo qadka toos ugu jira Cabdinuur Cali Maxamed oo ah dhaqaalayahan, madaxna ka ah Macadka Dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdinuur, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore su-aasheeda kuwaad waxay tahay, warbixinta IMF maxay ku salaysay?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay iyo TV-ga Universal. IMF ta sanad walba waxay soo saartaa report ama qiyaas ay ku sameyneyso kobaca dhaqaale ee waddanka ka dhici doono. Waxay sameeyaan IMF tu markii ay rabaan inay qiyaasaan kobaca dhaqaalaha ee waddan uu sameyn doono, waxay daatada ka qaataan hay-adaha dhaqaalaha iyo tirakoobka ee waddan kasta uu leeyahay. Soomaaliya waxaa adag in daatadaas la helo ama lama soo aruuriyo xogta la xiriirta wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Sidaa darteed IMF tu waxay ku dhistaa qiyaasay ku dhisaan, gaar ahaan wax la yiraahdo expert opinion, oo ah dadka dhaqaalaha maamula ee waddanka jooga ama xogta ka haya inay wareystaan meequu kobci karaa dhaqaalaha uu kobci karaa. Laakiin wadamada dunida oo kale waxay sameeyaan wax soo saarka waddankaas ay qaadaan, then waxay ku sameeyaan models ay isticmaalaan oo la yiraahdo ARIMA iyo ARIMAX models, kuwaasoo qiyaasa waddanka dhaqaalihiisa waxa uu ku kobci doono. Soomaaliya oo kale dhaqaalaheeda inuu kobco 3%, IMF tu waxay fiiriyeen fursadaha kobaca ay Soomaaliya ay heli karto. Tusaale, haddii Soomaaliya aysan abaar ka dhicin, wax soo saarkiina uu bato ama wax dhoofiska Soomaaliya uu bato, lacagta dibadaha ka imaanaysa ay badato, macnaheedu waxa waaye dhaqaalaha Soomaaliya uu kobci doonaa. Tusaale oo kale, sanadkii hore Soomaaliya waxa ay dhoofisay ama exportiga waxaa kasoo galay lacag ku dhow 3 bilyan, 3 bilyan iyo 700 oo milyan ah waxay kasoo gashay wax Soomaaliya ay dhoofiso, ayadoo waxyaabaha la dhoofiyey ay u badnaayeen xoolaha iyo waxa beeraha kasoo baxa iyo dahabka oo ah alaab cusub oo Soomaaliya inay dhoofisay ay sanadihii dambe ay bilowday. Sidoo kale 2023-kii Soomaaliya waxay gaartay deyn cafis ay gaartay. Sidaa darteed fursad waxay Soomaaliya u haysatay inay inta deyn kasoo qaadato hay-adaha IMF iyo World Bank oo kale ay u isticmaali karto maalgelin ay u isticmaali karto. Sidaa darteed dhaqaalaha uu kobcay IMF ta leedahay ma ahan inuu si saxa u kobcay macnaheeda, ee waa sida la qiyaasay wuxuu kobci karay 3% uu kobci karay. Sida loo xisaabo kobacaas waxaa laga xisaabaa wax la yiraahdo wax soo saarka gudaha ama wax soo saarka maxalliga, wax dhaqaalyahanada ay u yaqaanaan GDP ama gross domestic product. Waxaa la xisaabaa GDP gaas kororka ku dhacay boqolkii inta uu leegyahay. GDP ga si loo soo saaro isaga waxaa la isku dhuftaa waxa wadanka laga soo saaray, waxaa lagu dhuftaa qiimaha alaabtaas la gadayo. Laba wadan oo wax soo saarka isku mid ka ah, haddii ay ku kala duwan yihiin qiimaha ay ku kala duwan yihiin, waxaa kobaciisa ama wax soo saarkiisa inuu badan yahay loo report garay doonaa wadankaas qiimihiisa uu sarreeyo. Tusaale kasoo qaad Soomaaliya oo kale, koobka oo kofeega waxaa la gadaa $2, Kenya waxaa la gadaa tusaale ahaan $1. So Soomaaliya waxay la macno tahay inay laba koob soo saartay halka Kenya ay hal koob ka soo saarto. Farqiga u dhexeeyana waxaa waaye labada qiimo oo shayga la gadaayo oo kala duwan. Marka la leeyahay markaas dhaqaalaha Soomaaliya wuu kobcay, kobacaas waxaa base ama asaas u ah wax soo saarka. Wax soo saarkana waxaa asaas u ah tirada waxa lasoo saaray iyo qiimayaasha la gadayo. Waxaa dhacda marka maadaama numberka la isticmaalo uu average yahay, waxaan dhici doonin dadka inay si isku sii u dareemaan. Tusaalaan Soomaaliya dhaqaalaheeda marka uu kobco, kobacaas wuxuu inta badan ka yimaadaa saddex meelood uu ka yimaadaa. Midda koowaad waa beeraha iyo xoolaha, oo waxa la dhoofinaya haddii ay bataan oo kale, macnaheedu waxa waaye kobcii dhaqaale uu batay. Sidoo kale dhismaha, oo waxa wadanka guryaha la dhisayo haddii ay bataan oo kale, sidoo kale waxaa batay kobciyaa batay. Haddii shirkadaha isgaarsiinta isticmaalkooda uu bato, sidoo kale IMF ta iyo hay-adaha dhaqaalaha report gareeya waxay dhihi doonaan dhaqaalihii Soomaaliya uu kobcay. Laakiin si saxa labadaba haddaa u fiiriso, laba waxyaaboodaa meeshaas ka soo baxay. Midda koowaad, numberka la isticmaalay ama methodka, nidaamka la isticmaalay waa celcelis, average wax la yiraahdo. Haddii hal qof uu dhaqaalaha u kobco, laba qofoodna uu dhaqaalahoodu hoos u dhaco, laakiin kobaca halka qof uu helo uu ka badan yahay khasaaraha labada qof ku dhacay, Dhaqaalaha wuxuu sheegi doonaa inuu kobcuu sheegi doonaa wax la yiraahdo waa Pareto improvement ilaa ama Pareto efficiency waxyaabaha oo la yiraahdo. So marka haddii dadka dhaqaale ganacsatada waaweyn ee wadanka jooga uu dhaqaalahoodu kobco, ayadoo dadka yaryaraa aysan waxba u ziyaadin, waxaa soo bixi doonta natiijo ah in kobac dhaqaalo uu ka dhacay wadanka uu ka dhacay. Waxaan kaloo hal qodob oo kaloo aan ku dari lahaa: mar walba oo wax badan la dhoofiyo, xoolo badan la dhoofiyo Soomaaliya, kobacaas wuxuu ka dhici doonaa, waxaa faa'iidadaas heli doona xoololeyda, laakiin dadka gudaha joogay waxaa ku qaaliyoobi doona hilibka. Mar walba oo dhismo cusub oo wadanka soo galo, qofka dhismaha iska lahaa faa'iidada heli doona, laakiin dadki waxay bixi doonaan kiro. Dadka cusub ee guryahaas degana waxaa geli doona qarashka guuritaanka. Sidaa darteed kobaca dhaqaale uma badna inay dadku wada dareemaan.
Waay, dhaqaale xumo ayaa ka jirta, Cabdinuur, sidaad ogtahay, gudaha dalka oo bulshadu ay dareemayaan cabasho xooglana way ka imaanaysaa. Ganacsiyadii qaarna waxay u xirmayaan wax iibsi la'aan. Kobacan dhaqaale ee IMF ay sheegtay iyo dhibaatadan dhaqaale ee gudaha ka jirta, sow ma aha laba arrin oo iska hor imaanaysa?
Cabdullaahi, markii la isticmaalo waaqica suuqa ka jira, waa la dhihi karaa way iska hor imaanayaan, laakiin isla reportkan IMF ta haddii aad raacdo, sanadkii hore 2024-tii IMF ta waxay qiyaasta Soomaaliya in dhaqaalaheeda uu kobci doono 4% uu kobci doono. 2025 waxay qiyaaseen 3.3% inuu kori doono, laakiin markii la jaray kaalmadii laga heli jiray Maraykanka, waxay dib ugu laabteen oo waxay ka dhigeen wuxuu kori doonaa 3%. Isla reportka IMF marka waxay u muuqataa dadka aan dhaqaalaha ka shaqeynin inaysan ka warqabin, laakiin IMF ta lafteeda hoos u dhaca dhaqaale si ahaan way sii qiyaaseen. Iska hor imaadka marka dadkan aan dhaqaalaha ka shaqeynaya ama aan technically farsamo ahaan aan dhaqaalayahanada ahayn, waxay u badan tahay inay iska hor imaad u arkaan. So marka laba si haddii aan uga jawaabo, markii la raaco afkaaraha dhaqaale, markii la raaco iska hor imaadka ma jiro, laakiin waaqica markii la fiiriyo ishorka imaad wuu jira ama contradiction wuu ku jiraa. Iska hor imaadkaas waxaa sabab oo ah waxa suuqa ka baxaya ama iibsi la'aantu ay hayso dhaqaalayahanada yaryar waaye, sorry, ganacsatada yaryar waaye ee ka ganacsata waxyaabaha yaryar. Ganacsatada waaweyn ee keena alaabta ee kuwaas ayaga waxa ay gadayaan ay ka qaataan suuq xumadaas ma haysata. Tusaale ahaan oo kale, qofka dharka ka ganacsada ee jumlad ahaan usoo gata dharka, haddii u gedmi waayaan hoos u dhac dhaqaale uu haystaa, laakiin kii dharka soo dhoofi jiray ee wadamada China iyo Turki ka keeni jiray, waxaa asaga customer u ah ganacsatada yaryar, soo asaga ma haysato suuq xumo ma haysato. Labadooda markii laysku daro waxaa la xisaabi doonaa kobac dhaqaale ma dhacay. Of course marka ganacsiyada qaar wuu haystaa culays, wuu haystaa culayskaas. Waxaa asal u ah qiimayaha ama priceka ama qiimaha ay wax gadaan oo qaaliya. Qiimaha qaaliga waxa la okay.
Marka iskuma xirna aad leedahay labada arrin.
Labada arrin iskuma xirna. Midna wuxuu xisaabaa qiimaha guud ee wadanka, midaan laakiin hoos u dhaca ganacsi ee wadanka ka jira wuxuu haystaa businessyo gaar uu haystaa.
Maxaa sababay marka, Cabdinuur, dhaqaale xumadan ka jirta gudaha dalka, gaar ahaan dhinaca wax iibsiga oo aada hoos ugu dhacay, ganacsatadiina ay aada u cabaadayaan oo goobihii ganacsina xirmayaan qaarkood?
Cabdullaahi, saddex arrina aa ugu muhiimsan. Arrinta koowaad sababtoo ah waxaa waaye qiimaha ay alaabta gadaan oo qaali ah. Soomaaliya oo kale sicir bararka ka jira sanadkii uu ugu roonaa waa sanadkan, wuxuuna kordhay sicir bararka 4% uu kordhay, 4.8% uu kordhay. Sicir bararkaas inta badan wadamada dunida 5% uu Soomaaliya hadda ku dhow yahay, sanadihii ka horreeyay 6% uu ahaa. Inta badan wadamada dunida waxay target gareeyaan ama waxay isku dayaan inay gaaraan 2% inay gaaraan. Waxaa kororkaas sicir bararka markii laga soo tago, Soomaaliya ay caan ku tahay waxyaabihii oo qaali qaali inay alaabtii noqoto ah waxay keentay inay wax gedmi waayaan. Tusaale, koobka shaaha Soomaaliya waxaa la gadaa $2 ilaa $1.5 baraa la gadaa. Soo dadka koob shaahaas gada kara tiradooda aaday u yartaa. Markii shaahaasi uu gedmi waayo, saameynta waxay ku dhici qofkii cafeteria lahaa bes kuma dhacayso, waxay ku dhici doontaa ganacsatadii caleenta iyo sokorta ka ganacsan jirta. Soo qiimaha oo qaaliyaha wuxuu sabab u yahay inay wax badan gedmi waayaan. Qiimaha inuu qaali noqdo maxaa sabab u ah ayadan? Sababta koowaad waxaa ah kirada oo qaali, oo ganacsiyada inta badan waxay ku jiraan kiro oo guryo kira ay ku jiraan. Qofka guriga iskale asaguna waa ganacsado kale, laakiin wuxuu gadaa ama wuxuu Kireeyaa guri, taasuu ka sameeyaa lacagta ganacsiga. Marka maadaama uu hal meel inta badan uu u badan yahay oo suuqyada ay hal meel ku aruursan yihiin, halka meelaa kiradeeda waxay qaali tahay. So kiradaas qaaligaa qofku wuxuu ku qasban yahay inuu ku daro priceska uu ku daro. Mar walbo priceka la qaaliyey, dadka wax gada kara aaday u yaryihiin. Waxaa kaloo sabab labaad ayadana culays ka jira dhinaca infrastructureka, gaar ahaan tekada iyo jidadka ka jira, taasoo inta badan dadka ay u eedeeyaan, laakiin eedo kaloo badan ay jiraan oo u socolaya. Tusaale, waxyaabaha la xiriira tekadaha inta badan wadamada Africa way ka jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa markabka ka soo baxo China ee yimaada Nairobi waxaa calaa container ku kacdo ku baxdo, waxaa gasha qarash $30. Laakiin containerka markuu yimaado Nairobi ee uu tago Uganda ama uu tago Rwanda uu tago, calaa container waxaa ku baxda $120. Wadamadaas markii aa fiirisay East Africa, infrastructureka Soomaaliya way ka fiican yihiin. Soomaaliya oo kale waxaa aada qaali u ah qarashka galaya alaab in lasoo dhoofiyo, hadduu qarashkaas canshuur ahaa lahaa, kirada baabuurta hadduu ahaa lahaa, jidadka markay marayaan iyo maalmaha ay qaadato inay alaabtu ay suuqa tagto. Taasna sidoo kale waxay siyaadisaa qarashka galaya ganacsatada. Meesha saddexaad waa korontada. Korontada Soomaaliya wadamada dunida ugu qaalisan ay ku jirtaa. So costiga ganacsatada galaya maadaama uu badan yahay, hal wax yar haddii hoos u dhacaan tiradii alaabta gedmi jirtay, waxay sababi doontaa inay wixii ay gedmi waayaan. Qodobka afraad waxaa eedda ay ila tahay inay qeyb ku leeyihiin ganacsatada. Waxaa arkay haddii aad suuqyada tagto, waxaa xirmaya dukaan ka ganacsada dharka ama ka ganacsada barafuunada, laakiin waxaa furan meel timaha lagu jaro ama saaluun ama bukiyeeri asaga ku dhegan wuxuu shaqeynaa dhowr sano. Macnaheedu maaha marka in ay ganacsiga uu guud ahaan dhaqaaluhu uu xun yahay. Of course culays dhaqaale Soomaaliya hadda waa ka jiraa, dunida oo dhanna waa ka jiraa, laakiin ganacsiyada gaar modelka ama nooca ganacsi ay ku jiraana wuxuu yahay nooc aan badbaadi karin haddii wax yar ay dhaqaaluhu ay hoos u dhacaan. Sidoo kale waxaa magaalada ka arki kartaa oo ka jira ganacsiyada ugu badan ee hadda furmo waa meelaha kofeega lagu cabo, spada meelaha la yiraahdo dadku ay ama massageka ama entertainmentiga ay u aadaan. So isbedelaa sidoo kale wuxuu ku dhici doonaa dhaqaalihii Soomaaliya ku dhici doonaa. Waxaan kaloo la inkiri karin canshuuraha soo kordhay oo dadku aysan la qabsanin iyo nidaamka tekada iyo qaabkay wax u shaqeeyaan oo aysan dadku la qabsanin inuu ayagana culays sidoo kale ka jiro.
Marka Cabdinuur, warbixinta saadaasha kobaca dhaqaalaha mar kasta waxay IMF ku egtaa hadba xaaladaha dalkaasi, gaar ahaan haddii ay masiibooyin dhacaanna kobaca dhaqaaluhu hoos uu aadi doonaa, haddii aanay dhicin masiibooyinkaasi rabaanigaana kor ayuu aadi doonaa. Waa sidaas soo maaha?
Wax badan ma goyso, Cabdullaahi, sababtoo ah waa qiyaas oo ma ahan, waxaa la dhahaa waa forecast, ma ahan actual growth, kobac oo rasmiya ma aha. Sababta inaysan wax badan u goyna waxaa ku fahmi kartaa sanadkii horey ka badneed qiyaasta intaan. Sidoo kale hay'adaha statisticska ee dowladda ah numberka ay sheegeen ah ka badan ka IMF. Sidaa darteed wax badan oo ay Soomaaliya ay u goyso ma leh. Dadaal badan oo la geliyey oo ka muuqda ma jiro, sababtoo ah kobaca dhaqaale ee Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhaqaalaheedu wuu kobcay haddii wadanka aysan abaar ka dhicin ama daadad aysan ka dhicin. Sidaa darteed roobabka iyo haddii roobku fiican yahay oo abaar aysan dhicin oo roobab sanadkan la helo, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha Soomaaliya kordhi doona. Sidaa darteed kobaca dhaqaale ee Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa beeruu ka yimaadaa. Haddiiba dhaqaalahaaga uu beer ku tiirsan yahay, waxaa adag inaad maalgelin heshid ama wadamada dunida ay kuwa arkaan wadan dhaqaalihiisa u fiican yahay, sababtoo ah 2026 haddii roobabka la waayo oo ay abaar dhacdo, waxaa la report garay doonaa hoos u dhac dhaqaale oo 2% ilaa 3% u dhigmaa la report garay doonaa. So su-aasha la isweydiiye waxaa waaye, haddii beeraha iyo wax soo saarka ina oo beeraha iyo xoolaha u badan haddii abaar ay ka badbaadaan, meeqay kobci doonaan? Saddex ay kobci doonaan sida IMF ay sheegtay 2025. Sidoo haddii ay abaar dhacdana waxay hoos u dhici doonaan 2%. So isbedelkaas waxay ku xisaabaan dadka raba inay dhaqaalaha daraasiyaan ama wadanka maalgeliyaan waxa la yirahdo standard deviation. Standard deviationka maadaama uu zaa'id yahay, halista ku jirta aad u badan, soo cid badan ku matasha karto. Waxaa kaloo sii dheeraada 2025 Soomaaliya waxaa laga jaray kaalmadii ay ka heli jirta Maraykanka ay ka heli jirtay. Kaalmadaas waxaa lagu qiyaasaa nus bilyan ay sanadkii ahayd celcelis. Waxay kaloo wax sii jireen ama u shaqay jiray dad ku dhow 10,000. So inay go'day arrinkaas waxay sidoo kale uga dhigan tahay Soomaaliya sanadka dhammaadkiisa kobaci la filaya inuusan dhici doonin.
Gabagabadii barnaamijka dabagalka ayuunu soo gaarnay. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay fal naxdin leh oo ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaasi oo la xiriiray nin la xirxiray dabadeedna.
Ay kooxo dhalinyaro ah dab qabadsiiyeen. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay caro xoog leh, iyadoo oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladdana ay ka hadleen falkan. Sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay ayaa falkaasi aad u cambaareeyey.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakada reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyeeyo. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxeyda guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel sii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Ibraahim Najax, ayaa falkan Universal ay wax ka weydiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan mahad celinaya TV-ga Universal iyo weriye Cabdicasiis. Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo si guud ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Wanlaweyn ku nool dhacdadaas foosha xumeed ee ka dhacday. Runtii diinteenana aan qabin, dhaqankeena Soomaaliyeedna aan qayb ka ahayn, oo nasiib darada ahayd degmada Wanlaweyn ka dhacday. Inta dhimatay oo ehelka ugu horeeya ninka odayga ah, Allah u naxariistee, ehelkiisa iyo waalidiintiisa iyo caruurtiisaba waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan rabaa, Cabdicasiisow, inaan waxyar dib kuu celiyo. Runtii deegaanadaas muddooyinkii hadda ugu dambeeyey Waxay ku jireen xaalad nabadeed iyo soo kabasho, dib u heshiisiin dowladda Koonfur Galbeed runtii ay deegaankaas ka sameysay, oo dadaalo fara badan oo isku xirxiran ilaa iyo stateka, maamulka gobolka, kan degmada, ciidamada amniga ah ay ka shaqeeyeen, oo meel fiican uu soo gaaray, iyo dadka deegaankaas kasoo jeeda oo nabadoono runtii sharaf leh oo nabadda macnaha ay leedahayna yaqaana oo iskaashaday. Laakiin 3dii bilow hadda ugu dambeysay runtii waxaa soo laabtay niman sidii nabadiidka oo kale u dhaqmaya, oo ummadda meesha ku nool inay nabad ku wada noolaato aanan dan ugu jirin, oo dhibaateynta dadka shacabka birimigeedada ah runtii caado ka dhigtay. Dadaalo fara badan ayaan sameynay ka maamul ahaan, annagoo isku duuban maamulka gobolka iyo kan degmada iyo ciidamada amnigaba. Waxaa la sameeyey horumaro wanaagsan oo dadkii faldambiyeedka geystay intii carartayna waa lagu raad jiraa, intii kalena waa lasoo qabtay. Waa dhacdooyinkii hore oo dhacdadan hadda ka horeysay runtii deegaankaas ka dhacay. Sidaas la mid ah dhacdadan hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii ay ka argagaxday, oo maamulka gobolkan iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qof kastoo damiir leh runtii wax lala yaabo ay la noqotayna. Waxaan wadnaa dadaal aada u xoog badan, howlgalo ayaa socda. Insha Allahu tacaala dadkii odayga Soomaaliyeed oo deegaankiisa jooga, oo dadkiisa dhex jooga, oo dalkiisa dhex jooga, xadgudubka heerkaa la eg u geystay, insha Allahu tacaala wakti yar oo kooban gudihiis nolol ama geeriyay ku keeni doontaa dowladda haddii Alla idmo.
Waa tahay guddoomiye, dabcan colaadda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga Walaweyn, waa ay soo noqnoqdeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Daahir Aamiin Jeesow waxa uu leeyahay colaadaasi waxaa ku lug leh ciidanka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana mid soo laalaabatay. Eedeyntaasi maxaad ugu jawaabaysaa, mise ma jirtaa?
Runtii xildhibaanka oo xildhibaan federaal ah, waxyaabaha uu media marinayo ma aha wax ummadaas walaalaha ah u daneynaya. Waxay muujinayaan mas-uuliyad darro oo runtii uu caadiyeystay oo uu leeyahay cid kala xisaabtanta. Marka ugu horeysa waxaan rabaa baarlamaanka federaalka oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaankaas in la anshax mariyo, maxaa yeelay waxyaabaha uu ka shaqeynayo, waxyaabaha uu ku hadlayo, dhammaantood waa wax kasoo horjeeda mas-uuliyadda uu sheeganayo oo xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed ah. Sidaas lamid ahna waa wax dadka ummadda Soomaaliyeed ee nabadda ku wada nool runtii dhibaato ku ah, oo tafaraaruq iyo dhibaatada iyo dilalka iyo xumaatada ayuu mar walbaba dhiirigeliyaa. Sida saxda ah dowladda Koonfur Galbeed runtii deegaanadaas muddadii colaadahan hadda ay jireen waxay ka qabatay shaqo aada u muhiim ah, aada u fiican, oo odayaasha laftirkooda oo deegaankaa degan nooc walba ay yihiin, ciday doonaan ha kasoo jeedaan, ay markhaati ka yihiin, oo intay isku keentay ay wada hadalsiisay ciidamadii runtii deegaanka dagaalada ay ku dhex mareen ay degmada Walweyn isugu keentay oo amniga sugitaankiisa ka wada qeyb qaadanaya. Waxaasoo dadaal ah oo dhan waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda dowladdan Koonfur Galbeed ka saaran si guud ahaan shacabkeeda. Runtii annaga shacabka anagii oo meeshaas degan oo iswalaashanaya oo isgarabsanaya, cadowgan khawaariijta Soomaaliya nabadda u diidan la wada dagaalamaya, nabad ku nool ayaa dhammaanteenaba hadafkeenu uu yahay ka dowlad ahaan, waana siyaasadda guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan ay ku dhisan tahay. Waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin wax lug lahaansho ee dowladda Koonfur Galbeed ah oo dadkan dhibaatada horey u gaartay iyo kuwa hadda dhibaatada geystayba ay qeyb ka tahay.
Laakiin waxaa waayo dhoweyd socotay in ciidamada Koonfur Galbeed ay howlgallo wadeen oo deegaankaas dhibaatooyinka ka dhacay howlgallo ka wadeen. Beesha halkaasi degan ee qofka laga dilana ay eedeynayaan ciidanka Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin waxaa nala diriraya ama dadka dilaya waa Koonfur Galbeed. Marka sidee bay isku qabanaysaa inaad ka shaqaysaan inaad halkaasi howlgal aad ka samaysaan oo dad aad soo qabataan, iyo in dadkii wax laga dilay ay yidhaahdaan waxaana dilaya waa ciidan Koonfur Galbeeda? Guddoomiye, ma jirta arrintaasi? Wax badan ayay dadka warbaahinta ka hadleen, Iyadoo uusan ahayn xildhibaanka keliya oo eedeyntaasi uusan soo jeedin oo dad kale ay jiraan.
Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda gobolkan waxaa la iisoo magacaabay sanadkan bishii koowaad, January ayaan mas-uuliyadda gobolkan la wareegay. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa iyo hadda waa la xaqiijin karaa, ma jiro ciidan Koonfur Galbeed oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ah iyo dad kale oo deegaanka ah oo dagaal ku dhex maray nawaaxigaas, haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa la heli karaa inay isgarabsadeen, howlgalo ay sameeyeen oo deegaanka nabad looga dhigayo oo dhammaantooda waana laga warqabaa. Dadka deegaanka waa wareysan kartaa. Wixii aniga iga horeeyey mas-uuliyaddaas dad kale hayay, ciddii haysaa laga wareysanaya. Laakiin intaan hadda aniga aan joogay waxaan ku xaqiijinayaa inuu iskaashi jiro oo ilaa haddana uu socdo oo uu jiro, oo ciidamada nawaaxigaas ka howlgala nooc walba ay yihiin ay wada shaqeynayaan, ayna u taagan yihiin inay xaqiijiyaan badqabka dadka shacabka ah ee meesha ku wada nool, kuwa oo dhibaatooyinka meeshaas ka geysanaya ee dhuumaaleysanaya ee duurka ku jira ee maalinba qof muwaadin Soomaaliyeed ah runtii ku dhibaateynaya wadooyinka iyo meelaha kale oo magaalada banaankeeda ah oo duurkeeda ahna inay soo qabtaan ay ciidan ku taagan yihiin. Insha Allahu tacaala qodobkan waa la xaqiijin doonaa haddii Alla idmo.
Waxaa nagu maqaalo ah in saakay iyo xalay ay dhaceen dagaallo sokeeye oo colaado leh oo markaa daba socday dilka qofka rayidka ah ee sida weyn loogu argagaxay markaa ay dhaceen oo tuulooyin la gubay. Ma jirtaa colaadaasi? Maxaase ka qabateen?
Horta waxaan ku xaqiijinayaa shalay ciidanka amniga iyo maamulka gobolka kan degmada iyo stateka guud ahaan oo wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ay qeyb ka tahay in go-aan mideysan la qaatay runtii dadkii faldambiyeedkan geystay waqti kooban in lagu keeno cadaaladda. Waad aragteen go-aano oo waxaa soo baxay oo arrintaas si wada jira ay dowladda Koonfur Galbeed ay ugu cambaareyneyso, oo runtii ay wixii meesha ka dhacay haddii sida ummadda Soomaaliyeed ba ay uga wada naxday, ay dowladda Koonfur Galbeed, maadaama muwaadinku uu yahay muwaadin reer Koonfur Galbeed ah, runtii ay arrintaas ay aada u dhigtay. Go-aankii la qaatay waxaa kasoo baxay in ciidamada ay howlgal ay qaadaan oo ay bilaabaan, oo ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayana howlgalkaas uu socdo. Biidn illahi tacaala markuu soo gebagaboobana bulshada Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Howlgalkana hadafkiisa ugu weyn wuxuu yahay dadkii dhibaatada geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed oo dadkiisii, deegaankiisii, dalkiisa dhex jooga jariimadaas u geystay in cadaaladda la horkeeno. Howlgalkaasaan annaga wadnaa, ciidanka kaasaan ku ognahay, shaqo fiicana ilaa haddana ay qabteen aan ognahay. Haddii Ilaahayna markuu howlgalka soo gebagaboobana bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doonaa natiijadii kasoo baxday haddii Alla idmo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo telefishinka Universal telefoonka ugu waramayay.
Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.